Ururka dhalinyarada Madasha Nabadgelyada Gobolka Mudug ayaa biidhaamin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo saameyn ku yeelatay abaarta. Deegaanadani oo ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaarta ayaa waxa ay ka jireen biyo la'aan ay saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan halkaasi. Waxaana sidoo kale ee maanta laga sameeyey deegaano ay ka mid tahay Bitaale iyo deegaano ku hareeraysan oo ka tirsan gobolka Mudug. Ugu horeyntii ayaa waxaa kaga mahad celiyey biyaha lasoo gaarsiiyey gudoomiyaha degmada Bitaale, Cabdiqabiir, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay maanta lasoo gaarsiiyo biyo dhaamina loo sameeyo dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Bitaale.
Madasha runtii isxilqaankooda iyo say u garteen runtii inay la qaybsadaan dadka walaalahooda oo runtii abaarta dareemaya. Saad u jeedaanba, meeshan waxaa ka jirta xaalad runtii abaareed oo weliba aad ugu badan dhanka biyaha. Deegaanku aad u tiro badan yahay marka la fiirsho. Walaalahan hadda maaragtay inta hadda tabartooda ay noqoto ay ku deeqeen iyo baahida deegaanka ka jirtana runtii waa wax aad u kala weyn. Dadkana inay u baahan yihiin in lagala qayb qaato runtii xaaladaas adagoo ay maaragtay ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhanka biyaha in lagala qayb qaato. Waxaan rajeynayaa xaaladaha amni darrada oo deegaanka ka jiraana runtii in laga qayb qaato cid walbo ay khusayso sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa.
Nabadda iyo biyuhu waxa weeye, nabaddu waa muhiim, kelmadda ku xigtaana waa biyaha. Qof aan biyo haysani cabsi Ilaahay iyo dahaaro midna ma qaadan karo. Iyo haddii Alla ku ron yahay, biyaha aad nagu taakulayseen intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Walaalihii jira jirina doona. Waxaan kaloo haddii Ilaahay ku ron yahay idiin sheegaynaa dadka baahida meeshaan ka jidhaa wax weyn weeye. Dadku waxay ku xisaabtamaan xoolaha, xoola dhaqatada. Waxaan u malaynhayaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad noona dhugma lahaataan, noona dhuftan lahaataan.
Sidoo kalena goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada Madasha iyo Nabadgelyada gobolka Mudug oo sheegay inay isku xilqaameen sidii ay u gaarsiin lahaayeen walaalahooda oo ay haysato abaar ba'san saameyn ay ku yeelatay biyo la'aan.
Sidaa darteed, annaga oo kaashanayna xubnaha madasha ayaan waxaan isku qornay lacago 5 5 doolar, hal hal doolar, qof walba awooddiisa ah. Waxaan noo suura gashay Ilahay fadligiisa inaan dhowr kaambooyadood oo biyaha ah aan ugu deeqno deegaan dadka bulshada si aan ugala qayb qaadano arrinta abaaraha ka jira meesha.
Waxaan rabaa inaan inii sheego biyahan la shubayo oo halkan lagu shubayo, waxaad dareemi kardhaan in Soomaaliya o dhan ay abaareysan tahay. Weliba hadda gobolka Mudug gaar ahaan ay aad iyo aad abaarta u wada jidho. Biyo la'aantu waxay ka jidhaa meel kasta oo nagu meegaaran, oo hadda Gaalkacyo marka la yihahdo ku meegaaran. Laakiin adinka maxaa priority laynii siiyey? Muhiimad maxaa laynii siiyey? Waxaa muhiimad laynii siiyey, waxay ka shaqeynayaan nimanka nabad bay ka shaqeynayaan dhalinyaradu. Haddana nabaddii waxaa dagaal baa wuxuu ka jiraa meeshaan hadda aan joogno iyo inta kusoo xeeran oo deegaamada kasoo horjeeda, qabiilaadka kasoo horjeeda. Waxaa lagu diriraya waa biyo la'aan. Biyahan la shubaya waxay hordhac u yihiin in xasilooni lagu helo oo nabad lagu helo. Waa inaad saa u fahantaan. Meel kasta waxaa ka jira oon iyo dhibaata ka jira, laakiin muhiimadda waxaa laynii siiyey waa inaad ku deganaataan oo ina biyo ku diririn. Annaga doorka aan ku leenahay waa nabadda iyo dib heshiisiinta inaan ka shaqeyno, waana in kusoo wajahannahay. Odayaasha matala gobolka degmooyinkanna waan is aragnay. Haddeertaana waxaan wadnaa ole ole ah inaan.
Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.